Rabshado ayaa ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana lagu gubay guriga taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Awdal. Warkaasina waxaa noo haya wariye Dabshid.
Mudaharaadkani ayaa ahaa mid ka soo bilowday qalalaasii ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Xaaji Daahir Stadium, ciyaartii dhex maraysay kooxaha gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal, kadib khalad uu dhigay garsooraha ciyaartaasi daadihinayey oo uu ku sheegay inuu yahay goolkulaad ayaa gebi ahaanba waxaa diiday ciyaartoyga ka socday gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu ahaa jawiga garoonka Xaaji Daahir sida tan. Rasaas badan iyo buuq kadib waxaa arrintaasi ka dhalatay dhimashada wiil yar oo dhallinyara, halka wiil kalena ku dhaawacmay. Waxaana intaasi kadib ka dhacay magaalada Boorama mudaharaadkaasi oo ay tahay rashideen qaar ka mida dhallinyaradaasi. Intaasi kadib waxaa saaka ka dhacay magaalada Boorama mudaharaad ay wadeen dad gadoodsan, kuwaasi oo lagu sheegay in ay ka cadhaysan yihiin wiilkii dhallinyarta ahaa ee ku dhintay buuqii ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Waxaanay dadkaasi ku gadoodeen islamarkaasina khasaare gaadhsiiyeen guriga uu ku leeyahay magaalada Boorama ee caasimadda labaad ee Somaliland taliyaha qaybta bilayska gobolka Awdal, waxaana uu gurigaasi ahaa mid gebi ahaanba shuf beelay, iyadoo gaadiidka loo yaqaano dabdemiska ee iyaga loogu talagalay inay ka qayb qaataan deminta dhulka uu dabku ka kaco ay ahaayeen kuwo xili dambe yimiday, islamarkaasina gurigii gebi ahaanba shuf beelay. Mana jiraan ilaa hadda mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada ammaanka oo ka hadlaya khasaaraha iyo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ah magaalo looga bartay inay ku sugnaato xaalad ammaana, islamarkaasina kaga jirtay kaalmaha hore xaaladaha ammaanka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.